Tiradii ugu badnayd oo xildhibaano ah ayaa hal mar ka goostay baarlamaanka Waqooyi Bari, waxa ayna isku dhiibeen maamulka Somaliland. Habeennimadii xalay ahayd waxaa xilalka iska casilay ilaa shan mudane oo markaasi ka tirsanaa baarlamaankaasi Waqooyi Bari, sidoo kalena ka soo jeeday dhanka gobolka Sanaag. Waxa ayna sheegeen intan ka badan in aysan ku matalaynin boosaska ay haatan ku fadhiyeen ama ay ku matalayeen beelaha iyagu ay ka soo jeedaan. Haddaba waxa aynu eegi doonnaa, daawadayaal, maamulkii Waqooyi Bari ee curdankaha ayaa markan usi kala firxanaya dhanka Somaliland, kadib markii dhowaan Fahiimo Quuje oo ka mid ahayd dadkii lafdhabarta u ah halgankii cuslaa ee markaasi dhidibada loogu taagay maamulka Waqooyi Bari ay Hargeysa tagtay. Markani waxa ay noqdeen maamulkii tusbax furtay oo kolba qof ayaa baxsanaya. Hal mar in shan xildhibaan markaasi ay ku dhawaaqaan in xilalkaasi ay iska casileen, sidoo kalena ay isku dhiibayaan Somaliland, ma aha wax sahlan. Haddaba waxa aynu eegi doonnaa, daawadayaal, baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa kalfadhi aan caadi ahayn oo deg deg aha maanta leh, waxayna markaasi ka soo saari doonaan qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin sida laga yeelaya maxaabiista, xukunno ku dhici doona maxaabiist aad u tiro badan oo in ka badan 3 sannadood ku xidhan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale xildhibaanadan markaasi iska casilay xilalka una goostay dhanka Somaliland. Maamulkii Waqooyi Bari markani wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid qasan, islamarkaana laga dhex adeeganayo. Fahiimo Quuje ayaa dhaqso saamayn ku yeelatay, waxayna markani kala furfuraysaa xildhibaanadii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu sarsarraysay. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin waxaaba macquul aha in la arko rag waaweyn oo aysimada ka mid ahaa oo dhanka Hargeysa u ruqaansanaya. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxa ay aad u hadalhayaan sida maxaabiista laga yeeli doono. Waxaa jira dadaallo markaasi lagu doonaya in maxaabiista Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood ku kala xidhan la isdhaafsado oo markaasi la sii daayo. Xubno ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa ay sheegeen in ay sii daynayaan maxaabiista qaarkood, halka kuwo kale maanta ay baarlamaanku go'aamin doonaan sida la yeeli doono iyo xukunka ku dhici doonana maxkamado gaar aha dacwadooda lagu oogi doono. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xilligani waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhawaada, muuqaalka noo like gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, habeennimadii xalay ahayd in badan oo dadka reer Somaliland ka mid ah ma aysan seexanin iyo weliba dhanka Laascaanood. Waxaana maalnimadii shalay ahayd suuqa soo galay war markaasi sheegaya in wax weyn oo isbeddela uu ku soo socda Somaliland. Horey waxaynu u aragnay Fahiimo Quuje iyo markaasi sida looga soo dhoweeyey magaalada Hargeysa markii ay go'aansatay inay dib ugu laabato. Mar kale tiradii ugu badnayd oo markaasi xildhibaano ah oo ka kooban ilaa shan xubnood ayaa xalay ku dhawaaqay in ay iskaga tageen xilalkii ay ka hayeen baarlamaanka Waqooyi Bari. Ma aysan si rasmi ah u caddaynin halka ay markaasi aadayaan, ma Somaliland ayay noqonaysaa mise si caadi ah ayay xilalkani uga tageen. Laakiin Somaliland ayaa ah meesha sida weyn looga hadalhayo, islamarkaana isku diyaarinaysa soo dhoweynta shakhsi walba oo xil uu ka hayay maamulka Waqooyi Bari ka tanaasula. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay samaysay ballanqaadyo ay markaasi wax ugu samaynayso qof walba oo dhanka Laascaanood ka soo guriya noqda, waana midda ay ku doonayso in mar kale maamulkii Somaliland calankoodii laga taaga Laascaanood. Haddaba shan xildhibaan oo markaasi ka soo jeeda beelaha Warsangeli ee sidoo kale dega Sanaag, sidoo kalena baarlamaanka Waqooyi Bari qayb ka ahaa, ayaa xilalkaasi baneeyey. Waxa ay sheegeen in ay si weyn uga cabanayaan hanaanka markaasi maamulkan curdankaa uu socdo. Firdhiye ayaa eedda ugu culus markaasi dusha ay ka saareen. Waxa ay ku tilmaameen inuu yahay nin u dhaqmaya qaab keligii talisnimo aha, sidoo kale hal dhinac oo keli ah wax ka wada. Waxa ay sheegeen intan ka badan in aysan usii qalmin in halkaasi ay sii fadhiyaan. Haddaba waxaa xubnahani markaasi Ay sheegeen in gebi ahaanba xilalkaasi ay iskaga tanaasuleen oo iska casileen. Baarlamaanka markaasi Waqooyi Bari xalay goor dambe waxa ay soo saareen war saxaafadeed oo ay ku tilmaamayaan in gebi ahaanba ay xubnahaasi casileen oo ay ku sameeyeen xilka qaadis ama xilka xayuubin ay ku sameeyeen. Waxaana taariikhda markaasi lagu qoray ku astaysnayd 23-ka bishan oo aynu ka soo gudubnay oo dharaaro tegay ahayd. Taas ayaa ka dhigay in gebi ahaanba ay isdaba marsan yihiin xilliga ay go'aansadeen in raggani ay ka tagaan xubinnimada xilalka ay ka hayaan baarlamaanka Waqooyi Bari iyo xilliga markaasi baarlamaanku ay soo saareen warqaddaas, taasoo ka dhigan in dib loo dhigayay ama ay ku hagaagi la'aayeen soo saaristooda. Mise indhaha kale ayaa layska duwayaa oo waxaa laga dhigayaa wax goor horeba lasii ogaa oo laga sii baaraandegay? Haddaba shantaasi xildhibaan waa ay ku daayeen, waa ayna dhaqaaqeen. Dadku waxa ay leeyihiin dhowaan ayay ka soo degi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, qarankii ayay dib ugu noqonayaan ayaa la leeyahay. Waxaana markaasi markani muuqataa in si weyn loogu dhex jiro maamulka Waqooyi Bari oo farafarayn badan markani ay ku dhex jirto. Taniyo jidkii ay jeexday Fahiimo Quuje wixii ka dambeeyey, waxaad moodaa in tusbax furtay ay noqonayso, inkasta oo la leeyahay qadiyaddan markaasi Waqooyi Bari ma aha mid ciyaar ciyaar ama dheeldheel ku imaatay, waa mid uu dhiig badan u daatay, sidoo kalena boqolaal dad ah markaasi loo barakiciyey. Haddana weli waxaa jira dadka qaar aaminsan markii ay waayaan waxa ay doonayaan in markaasi ay ku quuqayaan in maamulkani uu burburi doono, isla markaana dib loogu laabanayo Somaliland. Haddaba garaadada markaasi ugu saamaynta badan ee reer Waqooyi Bari arrintaasi ma aaminsano. Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaana loo garan og yahay gala dagaalka, ninkaasi ma aha nin markaasi si dhaqso ah isaga arrimahan oo kale u farageliya ama u soo dhowaysan karaya. Xataa inta Somaliland la hoosgeeyey dadka shacabka ee reer Sool, weligii isagu ma uusan aaminsanayn in uu ka mid yahay dadka reer Somaliland. Inta markaasi ay hoos joogtay 15 sannadood ee gobolkaasi Sool, Somalilandna dalka waa uu ka maqnaa oo waxa uu diidanaa dulmiga iyo sidoo kale nooca yar gumaysiga ah ee markaasi isagu uu arkayey. Waayahay, geesta kale haddii aynu eegno, daawadayaal, baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa kulan aan caadi ahayn maanta leh, waxa ayna markaasi ka soo saari doonaan war saxaafadeedyo. Waxaa sidoo kale markaasi la go'aamin doonaa sida la yeelayo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood. Xukunno deg deg ah ayaa qaarkood ku dhici doona sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, markaasi dadka qaar ay u ololeynayaan in maxaabiista Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood ku kala xidhan la sii kala daayo, walow markaasi la sheegaya in maxaabiistan ay u badan yihiin beelaha Dhulbahanta iyo sidoo kale beelaha Habar Jeclo. Waxaana dadka qaar iyo sidoo kale garaado ka hadlay dhanka Buuhoodle ee Waqooyi Bari ay sheegeen in aan la dhibsanin in maxaabiista laga hadlo ama markaasi la sii daayo. Laakiin waxaa jirta arrin kale oo maamulka Waqooyi Bari si gaar ah ay u fiirinayaan rag dadka xasuuq u geystay oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, kaasi oo isaga aan si sahlan markaasi xukunkiisa aan loo fiirin doonin. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin ninkaasi xukun dil toogasho ah ayuu markaasi u qalmaa. Waxaa jira oo kale maxkamado gaar ah oo dacwadahooda lagu soo oogi doono shakhsiyaadka dembiyada culculus markaasi ka gala maamulkaasi Waqooyi Bari. Waxaa loogu hadalhaynta badan yahay maanta waa arrinta maxaabiista iyo sidoo kale baxsashada xildhibaanada shanta ah ee ka soo jeeda beesha Warsangeli, kuwaasoo iyaga markani u muuqda inay isku dhiibi doonaan maamulka Somaliland. Haddaba xaaladda markaasi Waqooyi Bari ayaa ah mid qasan oo aan la saadaalin karin sida ay wax noqon doonaan. Firdhiye ayaa lagu eedeynayaa maamul xumo iyo sidoo kale in hoggaankii isaga uu gees u mararsaday, qaab keligii talisnimo ahaa inuu markaasi dalkani ku wado ayay sheegeen xildhibaanada xalay markaasi xilalkii ay hayeen iska casilay ama markaasi iskaga tegay. Haddaba midkani waa mid ka mid ahaa Garaadada markaasi Buuhoodle ku sugan waxaanu ka hadlayaa arrinta maxaabiista iyo sidoo kale muuqaalo kale oo dabcan ka hadlaya arrinta xildhibaanada baxsaday ee Somaliland isku dhiibaya.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Magacaygu waa Garac Cabdifataax Cabdirasaaq. Waxaan joogaa magaalada Buuhoodleh. Waxaan rabaa inaan kelmateyn insha Allahu tacaala maanta idhaahdo oo aan ka idhaahdo maxaabiista hadalhaynteedu ayaamaha kan socotay ku kala xidhan Laascaanood iyo Hargeysa. Marka koowaad waxaan leenahay, walaalayaal, maxaabiistu waan ognahay culayska ay leedahay, waxaana dareemayaa cidda ay ka xidhan tahay maxaabiistu culayska. Waxaan Buuhoodle anoo jooga insha Allahu tacaala ku dhawaaqi doonaa in maxaabiista la sii daayo, weliba si bilaa shuruuda lagu sii daayo haddii laha idmo. Waxaan kaloo kelmad isagana aan odrhanayaa nin oday oo jooga Hargeysa kelmad ka soo yeedhay la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Runtii wuxuu ku hadlay kelmad mudnayd in laga hadlo oo maxaabiista in la soo qaado oo la xasuusnaado si deyntoodaa ku soo degdegtaa oo xorriyaddooday ku helaan. Ka aamuska laga aamusana waxay keentaa in la ilaawo dadkii xidhnaa. Marka waxaan leeyahay labada ardaa ama labada reer maxaabiista ugu badani ka xidhan tahay waa Dhulbahante iyo Habar Jecle. War labadiinuba ka hadla in maxaabiistaasi ay xorriyaddooda hesho, labadiinnuna ha ku dhibsanina cidda ka hadasha maxaabiista, ha ku dhibsanina oo ha la soo dhoweeyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu riyaaqay inuu sheegay Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatire inuu ciidsiinayey intii ay ku xidhnaayeen maxaabiista Hargeysa, uu ciidsiinayey ciid kasta oo timaada. Taana waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa runtii, waana ku haynaa abaalka inaad ka war hayso maxaabiistayadii oo ku xiran Hargeysa, ka warqabto, ugu tagto jeelka, ciidsiiso, farxaddooda kala qayb qaadato. Waa kaaga mahad celinaynaa. Cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadgelyada oo ugu horeeyaan guddida nabadda ee Garaad Kulmiya hogaaminayana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa culimmadii ka hadashay magaalada Laascaanood ee sheegay inay waanwaan ka wadaan sii deynta maxaabiista. Mar kasta waxaan leenahay maxaabiista ka hadalkoodu waa wax inoo furan. Dhulbahantow ha dhibsanin, Habar Jecloyna ha dhibsanin. Maxamed Ibraahim Aadan hadalkan uu ka dhawaajiyey waxaa jira dad badan oo dhibsaday oo weliba beesha Habar Jeclo ah. Waxaan leenahay walaalayaal, ha dhibsanina. Waxa uu rabaahi waa wanaag iyo inaad heshaan wiilashiinni. Annana waxaan rabnahay waa wanaag iyo inaan helno wiilasheedii. Marka waxaan leenahay dhammaanteen aan midnimo ka shaqayno, aan soo dayno maxaabiista. Waan idin salaamaya, guul iyo gobonimo.
Soo baxday dadkana dad laga samray oo waxaan kuu aan rajo lahayn waan cid u soo socon inay yihiin. Sidaa daraaddeed sababaanu annagu jeelasha ugu haynaa ma jirte. Dembigay galeen waa in lagu qaadaa, lagu maxkamadeeyaa, laguna horgeeyaa sharciga insha Allahu tacala. Taasaan iyo wax siyaasad hore bal qoladii hore aynu islaynay waxaan kuu maadaama qolo cusuba waxaan kuu sheegay qolada Gacan Libaaxay qabsatay meesha ee aanu markii hore isku tiimka ahaan jirnay, waxaanu ka sugaynay waxaa la dhahaa weji ka duwan wejigii hore, laakiin waxaad moodaa inay kuwii hore kasii durdurayeen waddadii kuwii hore mareen. Dunida iyo dalka meel kasta wixii dadka nimankan ay ka geysteen dowlad goboleedka Waqooyi Bari, shacabkii, maatadii, guryihii, dadkii dhintay, waxaa la idhaahdo dad aan waxba galabsan bay xasuuqayeen. Muuqaaladoodii baa yaalla, dhibtii iyo qaxarkay geysteen baa yaalla. Intaasba iyadoo la ogyahay haddana waxaa la xeerinayay bini'aadantinimada, humanity-ga. Waxaa la eegayoo la rajo laga qabay nimankaasi bal in waxaan ku wax isbedela iyo wax siyaasad hore bal qoladii hore aynu islaynay waxaan kuu maadaama qolo cusuba waxaan kuu sheegay qolada Gacan Libaaxay qabsatay meesha ee aanu markii hore isku tiimka ahaan jirnay, waxaanu ka sugaynay waxaa la dhahaa weji ka duwan wejigii hore, laakiin waxaad moodaa inay kuwii hore kasii durdurayeen waddadii kuwii hore mareen unbay mareen. Mar haddaan qorshe iyo nidaam nabadeed oo rasmi haddeer waxaan kuu sheegay aan lagu haynin nimankaana, waxaan kuu sheegay shacabka iyo cid kastaba ogeysanaya in nimankaa la maxkamadayn doono, maxkamad la soo taagi doono. Nin walba wuxuu geystay cid dulmiyaysaa ma jirto. Ha dulmi loo geysan maayo. Nin walba wuxuu farihiisa ku sawirtay ee uu ridayey Ee lagu abaalmarinaya aad arkaysa Burco iyadoo shirarka lagu qabanayo, ragga qayb ka mid ah iyadoo lagu ammaanayo unbaa lagu maxkamadayana maantana. Taasaa la keenayaa. Qaraarkana waa qaraar baarlamaaniya, waa mid ay shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari qabeen, laakiin political iyo siyaasad ahaan waxaa la islaa meesha isbeddel baa ka dhacay. Waxaa la eeg wixii dhashay, wuxuu noqday waxaan kuu sheegay waxaan Facebook iyo carruura ka dhammaanayn, waxaysan muhiim u ahayn dadkani, dadkan in dadkoodii waxaan kuu sheegay dee aysan rajo ka lahayn, dad laga quustay, dad aan loo jeedin. Marka hore dadkan dad muhiim ahoo ummad ka xidhan oo macnale baa la mooday, laakiin haddeer waxaa soo baxday dadkana dad laga samray oo waxaan kuu sheegay aan rajo lahayn waan cid u soo socon inay yihiin. Sidaa daraaddeed sababaanu annagu jeelasha ugu haynaa ma jirte, dembigay galeen waa in lagu qaadaa, lagu maxkamadeeyaa, laguna horgeeyaa sharciga insha Allahu tacala. Taasaanuna ka shaqeynaa saaka.
Maxaad ugula jeedaa, xildhibaane, ee xukuumadda Gacan Libaax ee aan hore isku xulafada u ahayn?
Xukuumadda qabsatay Somaliland ee waxaan ku haddeer haysato, waxaan ku maamulka goona goosatada Cir hogaaminayo, waad ka war haysaa, xaqiiq bay ahayd, wax qarsoon maaha. Waxaa la dhaha isku xisbi baynu nahay, maxaabiisteenu isdhaafsanay, maxaabiisteenu u gudbinaynay, waa wada shaqaynaynay, cid kastaaba way ogeed. Maadaamay meesha qabsadeen waxaynu ka filanay inaynu kala baxno sidii nimankii hore, ilaa nimankii hore waa wada jebinay. Waxaan kuusha dalka haystay Muuse Biixiyo nimanka haystay inaan kala baxno, inana ayna ixtiraama, iyagna aynu ixtiraamno. Laakiin waxaad moodaa waddadii Muuse Bixi aynu inaga iyagiiba ku jebinay, nimankii halkaa joogay aynu ku wada jebinay, inay iyaguna mid leeg soo qaadeen. Mar haddaan qorshihii qorshe ka duwan lahaynin, marka hore raje iyo waxaa la qabay barnaamij noocaas, halkii kuwii hore u joojinay baan u joojinayna. Haddeer nabad iyo howlaha la waday, waxaan rajeynaya insha Allahu tacala in laga guuro halkii hore aynu ku noqon doono insha Allahu tacala.
Aad ba mahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Budeeye oo ka mid ah golaha baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waqooyi Galbeed waa islaynoo la yaabi maayo, laakiin kuwa aanan islaynoo dadkaanba bixinayaan la yaaba. War Waqooyi Galbeed waanu islaynay, bal kaanan islaynow maxaa aanba bixintayada iyo boorakaaskayaga iyo maxaa ka helaysaa? Hadhow adkayso adigu kii ooyaa innaga maaha. Shakhsi kastoo taga oo xun mid wanaagsan baa noo beddelaya. Mid kasta oo xun oo dabadhilifa oo cunno doondoonaya mid wanaagsan baa noo jooga booskiisa. Eeraan buu yidhi Maraykanku waxaan ka dilayaa madaxweynaha iyo hoggaamiyaha aayatullaha iyo wasiirada, markaasay isku yaacaysaan qabanaya. Waxaa la yidhi shakhsi kasta 70 qof baa daba taagan, 69 haddii la dilo mid baa hartay. Boos kasta 70 nin bay isu daba taagan. Hadday wasiir tahay lama doondoonayo, kii ku xigay baa la keenaa. Hadday aayatullah tahay kan ku xigaa la geeyaa. Hadday madaxweynaha tahay mid baa daba taagan. Waqooyi Bari waa sidaa, saqalkuu tuurayaa, wax naga beddeli mayso. Cidda ka shaqaynaysana waanu ognahay. Waqooyi Galbeed waa islaynoo la yaabi maayo, laakiin kuwa aanan islaynoo dadkaanba bixinayaan la yaaba, kuwaasaan la yaabanahay. Waaba islayna kuwa nin baa yidhi hebel waa ku caayay si adeer waaba isdilay kaa. War Waqooyi Galbeed waanu islaynay, bal kaanan islaynow maxaa aanba bixintayada iyo boorakaaskayaga iyo maxaa ka helaysaa? Hadhow adkayso adigu kii ooyaa innaga maaha. Adigana intaasaan idin leeyahay. Arrintaasu annaga madax naga beddelaysa maaha. Shakhsi kastoo taga oo xun mid wanaagsan baa noo beddelaya. Mid kasta oo xun oo dabadhilifa oo cunno doondoonaya mid wanaagsan baa noo jooga booskiisa. Waxaan maqlaya dad leh qolo Maxamuud Hartiyaa tagtay. War Maxamuud Harti shanta nin oo geelmageedka ah oo ninba reer yahay ma aha Maxamuud Harti. 32da qof oo joogta oo Maxamuud Harti iyo Ogeyslabe iyo Maxamuud Harti iyo Ogeyslaba ahay hadday tagaan 32baa la keenaya oo taagan oo aan dhahar laga doonin oo baran laga doonin, meel kale laga doonin, Laascanood gudaheeda jooga oo waayeelah oo aan meella looga baqayn. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.